24-tii bishii Julaay sanadkii 2020-kii, saaxiibada nin lagu magacaabo Antonio oo ahaa 41 jir ku nool gobolka Alabama ayaa u walwalay kadib markii saako uusan shaqada soo gelin. Maadaama Antonio uu ahaa nin shaqadiisa by time ku imaada ama wakhtigeeda ku imaada, waxay waceen nambarkiisa, balse waxay ka warheleen inuu dansan yahay. Intaa kadib booliiska ayay waceen, waxayna u sheegeen in saaxiibkooda ay wax ka qaldan yahay, islamarkaasna ay ku sameeyaan checking ama gurigiisa ay soo baaraan. Balse markii gurigaasi ay gaareen booliiska, waxay la kulmeen mid ka mid a kiisaskii ugu arxanka darna ay ka dhaca dalka Maraykanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaan filaya inaad fiicantihiin dhammaantiin. Muuqaalkiinoo qurxiya saaxiibyaal ah. Waxaan ku jira dadaal dheer oo ah inaan maalin kasta akoonkaana soo geliyo qiso aad xiiso badan, islamarkaasna aad ka heshaan. Kiiskeena ayaa maanta wuxuu mar kale ka dhacay gobolka Alabama, maadaama kiiskan kiiskii ka horreeyay isna ka dhacay Alabama. Waxaan dib ugu laabanaynaa gobolka Alabama ee dalka Maraykanka. Ninkaana lagu magacaabo Antony ayaa subaxaasi shaqo tegin, waxayna saaxiibadiisi shaqada dareemeen in Antony wax ku dhaceen, maadaama aan telefoonka uu ka qabanin ama uu ka dansan yahaba. Booliiska ayay waceen, waxayna u sheegeen in saaxiibkooda ay la yaaba yihiin waxa ku dhacay maanta, islamarkaasna ay kusoo sameeyaan checking xaaladiisa. Intaa kadib booliiska ayaa gaaray goobta, waxayna markii hore rajeynayeen inay dabcan la kulmayaan Antony oo caajisan amaba hurdaya. Booliiska markay gudaha usoo galeen guriga, waxay dabcan u dhawaaqaan Antony, balse jawaab miysan helin. Booliisku waxay si kadaysa ula kulmeen in muraayadaha guriga qaybo ka mid a jajaban yihiin. Markaas waxay dareen booliiska inay wax qaldan yihiin, gudaha ay usii galeen, balse waxay arkeen irida guriga oo furan. Intaa kadib booliisku waxay dalbadeen gurmad dheeraada, maadaama ay dareemayeen in halkan ay khatar ay ka jidho. Markii ay gaareen fadhiga, waxay la kulmeen Antonio halkaasi yaalla, islamarkaasna rasaas lala dhacay. Booliiskii goobta joogay islamarkiiba waxay waceen ambulance, balse dabcan waxaa la dareemay in ninkaani mar hore uu dhintay, islamarkaasna isbitaal waqti xadarkani waxba uusan u taraynin. Intaa kadib booliiska waxay bilaabeen baaritaan xooggan oo ku aadan qofka ka dambeeya dilka Antonio oo ahaa nin 41 jir, islamarkaasna ahaa aabba dhalay gabara. Markii booliisku ay qiimeeyeen marxaladda guriga, waxa ay dareemeen in dilkan uusan ahayn mid ku dhacay si kadaysa, balse uu yahay dil laga shaqaynayay muddo, islamarkaasna si qorshaysan u dhacaya. Booliiska ayaa xiray shan qof oo lagu tuhumayo inay ka dambeeyaan kiiskaasi, balse dabcan ilaa hadda lama hayo dilka. Intaa kadib booliisku waxay background check ku sameeyeen ninkan lagu magacaabi jiray Antonio. Waxa ay dabcan si kadaysa u heleen in ninkani uu lahaa xaas, islamarkaasna goor ay kala tageen oo weli ay isku haystaan dacwadda gabadhooda yar, cidda haysanaysa ama cidda yeelanaysa xuquuqda korinta gabadhaani. Booliisku markiiba waxay gaareen guriga xaaska ninkii lagu magacaabi jiray Antony, taasi oo lagu magacaabi jiray Jaykan, oo ahayd hooyada gabadha u dhalay ninka lagu magacaabo Antonio. Baaritaan ay ku sameeyeen, balse wax dembi way ku waayeen. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaanka telefoonada gabadha lagu magacaabo Jaykan oo ahayd xaaskii hore Antony, balse waxay dareemeen in moobilkeeda maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqaaqyo aan caadi ahayn. Intaa kadib booliiska ayaa waxaa markaan galatuhun xoogan oo ku aadan in Jaykan ay ka dambeyso dilka Antonio, taasi oo dabcan sare u qaaday kadib markii booliisku ay ogaadeen in hooyadan iyo aabbahan ay isku haysteen cidda yeelanaysa ama korinaysa gabadhan yar ee dhexdeeda Ilaahay oo ka beeraya. Booliiska ayaa waxay si deg dega usoo qabteen gabadha lagu magacaabo Jaykan, waxayna geeyeen qolka waraysiga. Halkaasi waxaa lagu bilaabay waraysi, balse markii hore wax kasta way dafirtay, waxayna sheegtay inaysan ka dambeyn ama aysan ku lug lahaynba dilka ninkeedii hore. Balse booliisku markii ay ka dalbadeen moobilkeeda way diiday. Arrintaasi oo booliiska ku xoojisay shakiga ay ka qabaan gabadha lagu magacaabo Jaykan. Booliiska oo kaashanaya hay'adaha isgaarsiinta ee dalka Maraykanka waxa ay dabcan heleen amaba ay heleen xogta ama telefoonka gabadha lagu magacaabo Jaykan, waxayna halkaasi ka heleen in gebi ahaanba dilkii Antony laga abaabulay telefoonka Jaykana. Gabadha lagu magacaabo Jaykan ayaa ah xaaskii hore ninkan lagu magacaabo Antonio, waxaana baryahan soo jiitamayay dood ku aadan cidda yeelanaysa korinta gabadhani. Balse sida booliisku ay sheegeen, Jaykan waxay go'aansatay ninkaani gebi ahaanba inay ka takhalusto si ay usoo dhammaato muranka ku aadan cidda yeelanaysa korinta gabadha ay ku murmayaan Jaykan iyo sidoo kale Antonia. Waxay samaysatay Facebook account fake ama dabcan Facebook ay samaysatay oo aan keeda ahayn, waxayna bilowday inay raadido rag awood u leh inay fuliyaan dilalka ama rag lacag qaata si ay qof u dilaan. Ugu dambeyn waxay heshay nin lagu magacaabo Longe Dilaba. Ninkan waxay u ballan qaaday lacag gaaraysa $30,000. Jaykan iyo sidoo kale Long ayaa waxay ku kulmeen gudaha gobolka magaalo aan la tilmaamin, waxayna Jaykan siisay ninkaani wax walba, xitaa waxay sameeyeen xiriir galma ah, waxayna u ballan qaaday hadduu ninkaas uu ka takhaluso in ay sii doonto lacag ka badan $30,000. Intaa kadib ninkan lagu magacaabo Dilib oo ah laaluushqaataha si uu u dilo Antony ayaa dhaqaaqay, wuxuuna gaaray guriga, balse lama hayo faahfaahinta rasmiga ee ku aadan sida dilkan u dhacay. Booliisku waxa ay dabcan qiyaaseen scenario kaasi oo ah ninkan uu guriga soo galay, islamarkaasna weliba si xoog uu kusoo galay, kadibna uu ku furay rasaas Antony oo jooga fadhiga, halkaasina dabcan uu ku dhintay ninka lagu magacaabi jira Antonio. Gabadha lagu magacaabo Jaykan waxay ku marmarsiyootay in Antonio uu rabay inuu dilo. Waxay tiri inta uu sii dilin aniga ayaa dilay, sida ay ku andacootay dhowr jeer gabadha lagu magacaabo Jaykan oo ahayd qofka ka dambeeya dilka ninka lagu magacaabi jiray Antony. Ugu dambeyn booliisku waxay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabi jiray Longa Dilaba, waxaana labadooda lasoo hor istaajiyey maxkamadda. Taariikhdu markay ku beegneed bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-kii, Dilab waxaa lagu helay dilka Antony, dilkaasi uu ahaa mid lasii qorsheeyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ina. Balse dacwadda Jaykan ayaa waxay noqotay mid daba dheeraatay, waxaana ugu dambeyn sanadkan 2026, gaar ahaan 30-kii bishii afraad ee Abriil, lagu xukumay iyadana xabsi daa'in iyo in inta nolosheeda ka dhiman ay xabsiga ku jirdho. Arrinta murugadale ayaa waxay tahay gabadhii ay isku haysteen Antony sidoo kale Jaykan inay mar qura noqotay hooyihii sidoo kale aabalaana, aabaheedna uu geeriyooday, hooyadeedna lagu xukumay xabsi daa'in. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay? Qaybta hoose aragtida wadaag fadlan, muuqaalka laga dhegeysan shargare, booqana YouTube-ka saaran TikTok-ka profilka. Aad baad mahadsan tahay. Sharif Ikram.